خبريني.
أهم شيء بيزعجني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Xubi, channelka naga daawanaysidna waa Xubi Lifestyle. Asxaabteyda, asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, niid saafi kusoo dhawaada. Dadka cusub soo dhawaada, xabiibaati yaa soo dhawaada dhammaantiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa idin wadaa video oo aad iyo aad ii taabtay, aad iyo aad aan ula ooyay, aan la murugooday. Maasha Allah. Dad badana kolley qisadaas dad badan way ku dhacday, dad badan way arkeen. Marka qisadan gabar yar oo Lubnaaniyad ah, Carabi ah oo Lubnaan ah, hooyadeeda iskuul ay dhiganaysay. Marka iskuulka markay dhiganaysa, hooyadeeda iskuulkay ka shaqeynay, ma fahanteen? Iskuulkay ka shaqeynay, maamada iskuulkay xaaqay, asxaabey. Marka ilmihiyaa ku dhega hadlaa cunugtii yareed. Markaasaa wiil oo barnaamijyada qabto barnaamijkiisa ka fiirsaday. Waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago because qiso aad iyo aad u xanuun badan waaye. Anina waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Gabadhii wiilka casuuma waa u wacaa cunugta iskuulka, hooyadeeda shaqaalada iskuulka ee wasaqdii waxaas nadiifso. Mar walba ilmihii oo asxaabteeda ama ilmihii iskooleyda, waa iska ogtahay ilmo oo iska dhib badan way jiraan. Waxay dhahaan, "Laa, hooyada maxaa ka shaqeynaya? Hooyada qadaamada iskuulka," yani wax way ku dheg hadlayaan. "Hooyada arag shaqaday qabato, hooyada waxay ka shaqeysa arag," waxaas amal. Marka waxay dhahaan, "Iskuulka waa nacay, maxaa u nacee?" Markuu dhaha asi oo cunugtii casuumo oo wareysto wiilkaas, waxaa barnaamijyadiisa dadka oo dhibanaha ah oo maxaa la dhahay niida u dhisaa, dadka uqdada qaaday, dadka oo iska dhiban, dad badan barnaamijyo badan u qabtaa. Marka gabadhii markii oo casuumo, wuxuu dhahaa, "Iskuulka maxaa ku nacday?" "Iskuulka asxaabteyda saas i dhahan." "Hooyada ma u sheegtaa?" "Maya." "Maclimada ma u sheegtaa?" "Maya." "Maxaa sameysaa?" "Waa iska aamusa." "Ma ooysaa?" U dhahay. "Haay," dha, "waa ooyaa, laakiin," waxay dhahay, "alooshaan ka ooyaa, ilinta ma tuso. Wallaahi ilmaha ma soo bixiya," dhahday iyadoo ooynaysa ase u sheekeynay. Wuxuu dhahay, "Maclimad maxaa u sheegaysa hadda ka bacdi? Hadda qof ma u sheeganay weligay, adaa kuu sheegoyaa, adaa kula sheergaa. Leesh ani igu sheegtay?" Dhaha, "Maxaa ani igu sheegtay?" Because wax gudahayga aad u dhib waayo, dhahda, gudahayga alaashaan qalbigay ka xanuunjiya, ma fahantay? Ereyadii way xamil weyse, cunug yar waaye. Marka asxaabta qaaliga, videogaas idinla share garayna. Wuxuu dhahay, ilintaa maanta kaa socota ama risaaladan aa gudbisay, risaalo af Soomaali waxaa waaye yacni fariinta aa gudbisay, dad badanaa ka waansa qaadana, wax badanaa qabanay, wax badanaa wax iska bedelaya, maadaama adi aa gudbisay waxaan dhan oo dhiban waa cunugta yar, iyadoo yara xamil weyse, ereyadii oo adkeysan weyse, dad badanaa jira uqdad qaado. Marka walaalaheyga aan jeclahay, waxaa jeclaysta inaa idinla wadaago. Asi wuxuu taagan yahay hadda hooyadeeda way u imaanay, waa lala casuumay. Hooyada meeshay ku jirtaa dhinaca kale fadhisa, ayada ma oga. Marka insha Allah billahi kariim, ila dhegeysta insha Allah wixii dhex maro. Oo wuxuu dhahaa, iskuulka hooyo haddee ay maalin xanuunsato, dhahaa, ama laba beri xanuunsato, maxaa noqonaa iskuulka? See noqonaa haddee hooyo maalin goysa? Dhulka see noqonaa? Dhulka waa isbedelay, dhahday. Maalinta labaad haddee maalinta saddexaad wuu wasaqoowa, wasaqdaas maxaa ka imaan kara? Maraday dhahda, waa lagu xanuunsanaa. Haye, haddii maalin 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 dhowr beri oo wasaqda ziyaad, ilmaha see noqonaa oo xanuunka ka tambad? Waa la dhimanaa ee dhehe. Marka because Carabta waxaa waaye dadka dhan waaye nadaafa nasu imaana la dhahay, wasaqda waa lagu dhimanaya dhahday, wasaqdana waa lagu xanuunsan. Marka asi wuxuu dhahay, hooyada shaqada ugu fiican, wax badanay yani naf badanay inqistay, inqis yani dad badanay badbaadisaa, dad badanay cudurka ka badbaadisaa, dad badanay cudurka ka ilaaha dadka haya, yani nadaafadda. Asxaabteyda qaaliga, sorry, ilbaabka la iisoo garaacay. Marka waxaa jeclaystay barnaamijkan inaa ila daawatiin. Gabadhan yarta eh, insha Allah Carabi waaye kulley, inta Carabi taqaana iyo inta fahminba, ani waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Walaahi bilaani aad iyo aad caloosha iiga horeysa cunugtan yarta. Marka hooyadeeda u imaanaysa, maasha Allah, meesha ay ku wada hadlayaan. Marka iyadoo qosleyso nida loo dhisad, wax walba waa la fahansiina, wax walba waxaa la dhahaa, hooyadaada hadday meesha joogi lahayn dadku way dhammaan lahayn, way dhiman lahayn. Hadda kabacdi qofkii wax ku dhaha, maclimada u sheeg, hooyada u sheeg, wax saas amal u dhahaa. Marka insha Allah billahi kariim, videogaas ila daawada, asxaabteyda.
بتحب المدرسة؟ وليش ما بتحب المدرسة؟
تعليقات رفقاتي. تعليقات رفقاتي.
شو بيقولوا لك رفقاتك؟
شغل الماما.
ما سمعت.
شغل الماما.
بشغل الماما؟ كيف بيزعجوك بشغل الماما؟ كيف يعني؟ شو بيقولوا لك؟ ماما شو بتشتغل؟
ماما بتنظف بالمدرسة.
ما سمعت.
ماما بتنظف بالمدرسة.
إيه شو بيقولوا لك أصحابك؟
إنه لك أمك شو بتشتغل؟
شو بيقولوا لك؟
لك أمك شو بتشتغل؟
وأنت شو بتجاوبيهم؟
ما كنت جاوبهم.
ما بتجاوبيهم؟ ليش ما بتجاوبيهم؟
ما بعرف.
لما يقولوا لك هيك شو بتعملي؟
بزعل.
بتبيني إنك زعلانة قدامه؟
بزعل من جوا بس بضحك من برا.
الماما بتشتغل بزيت المدرسة اللي أنت تتعلمي فيها؟ وبتخبريها للماما إنه في أصحاب بضايقوكي؟
بس بتبع اسمه بس خبر.
ما خبرتيها عن هذا الموضوع؟ بتعرفي لورد إنه اليوم اللي أنت عم بتقوليه هو رح يكون درس لكتير من الأهل، ورح يكون درس لكتير من التلاميذ، لأنه اليوم بدموعك أنت أنا أكيد إنه كتير قصص رح تتغير، وإنه دموعك اليوم هي رح توصل أكبر رسالة لكل الأهل بلبنان، لكل الأهل بالعالم، إنه كيف كلمة صغيرة فيها تجرح ولد.
أول مرة بخبر حدا.
نعم؟
أول مرة بخبر حدا.
وليش قررت تخبريني؟
هذا الشي بيزعجني.
لورد، برأيك أنت المرة الجاي شو لازم تعملي مشان أصحابك ما يزعجوكي بقى؟
منه هيدا الشغل لازم أخبر الماما، أخبر المعلمة أو حدا أكبر مني.
من هلأ ورايح إذا في أي ولد زعجك قلنا بتخبري المعلمة، بتخبري الماما، وما بتزعلي لحالك، وأهم شيء بدك توقفي بوجهن وتقولي لهم شيء كثير مهم.
شو؟
اسأليهم سؤال، قولوا إذا مرة ماما غابت وتعبت وما اجت على المدرسة، كيف بتصير المدرسة؟
بالأرض.
بالأرض بتصير وضع المدرسة، من ورا شو؟
لأنه ما في حدا ينظف.
وإذا أمك غابت كذا نهار وصارت المدرسة كتير كتير وسخة، شو بصير بالولاد؟
أمراض.
بصير أمراض، والأمراض الكتير شو بتعمل بالولاد؟
بتموت.
يعني إذا الماما ما كانت عم تعمل هيدا الشغل شو كان صار فينا نحن؟
مرضنا.
مرضنا كتير. يعني قديش مهم شغل الماما؟
كتير.
كتير. يعني شغل الماما عم تنقذ لنا حياتنا وعم بتنظف وسخنا نحن الأولاد، صح؟ وبدل ما نقول لها ميرسي نحن عم نزعجها بتعليقاتنا. يعني أنت لازم تستحي من شغل الماما أو هن لازم يستحوا باللي عم يعملوه؟
هن لازم يستحوا باللي عم يعملوه.
Bonsoir.
تفضلي. وين كانت المفروض تكون الماما اليوم؟
بالشغل.
وكيف صارت هون؟ ما قلت لك بطلة خارقة؟ اليوم حبيت من خلال وجودك نوصل رسالة للكل ونشكرك على الشغل الجبار يلي بتقومي فيه، يلي هو بتهتم بأولادنا. شكرا لك. وأحلى خبرية بقصة لورد إنه اللي كان زاعجك بطل سر اليوم، من اليوم ورايح هو مصدر فخر إلنا كلنا. هيدا الفخر شو اسمه؟
ماما.
كنت عم بشتغل حضر بالمدرسة، بتفاجأ بالفريق الأحمر بالخط العريض بيقول طلب مني إني أترك كل شيء وأمشي روح معه.
أنا كتير انبسطت لأنه شفت أمي، أنا ما كنت أبداً متوقعة إنه تجي لأنه كان عندها ضغط كتير بالمدرسة. أنا بدي أقول لكل الناس ولكل الأولاد اللي بتتمسخر على غيرها، ما تتمسخر على غيرها لأنه ما في حدا أحسن من حدا. صدق اللي قال الدنيا أمي، قالوا اللي يساعدها من كلمة يا ماما، الله لا يحرم حدا.
إذا عجبكم الفيديو اضغطوا like و share، ولمزيد من ال videos subscribe بقناة مالك مكتبي الرسمية، turn on notifications لتعرفوا كل شيء حصري بيصدر على القناة. تابعوني على كل منصات ال social media.